Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Yeman, waxaana kasoo waramaya ninkii ay qisadani ku dhacday. Ninkani waxauu yidhi: waxaan ahaa nin tagsiila ah ama ku shaqaysta tagsiga. Sidoo kale waxaan lahaa, buu yidhi, xaas iyo caruur. Waxaan ahaa dadka subaxii intay soo baxaan bisinka qabsada, yaa rasaaq yaa fataax, wuxuu Ilaahay dhulkaa kasoo siiyo, hadhowna qoyskooga ula soo laabta. Noloshaydaasina waxay ahayd mid aan iskaga qanacsanahay. Waxauu yidhi: maalin kasta wixii uu Ilaahay ii qoro ayaan soo helaa, kadibna qoyskaygaasaan ku biiliyaa, nolol wanaagsan baan iskaga jiraa, buu yidhi. Xaalku waxau sidaa hadaba, wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamid a nin ayaa aan soo qaaday, buu yidhi. Ninkaa aan soo qaaday ma uu ahayn dadka u dhashay magaaladan aan u dhashay, marka wuxuu ka iman jiray, buuri, tuulo kale oo aada u fog. Ninkaa wuxuu yidhi dhowr jeer ayaa ninkaa qaadqaaday. Deetana wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a, marka dadka tagsiilayaashu markay qofka soo qaadaan waad isbaranaysaan markaad dhowr jeer qofkii is aragtaan. Deetana wuxuu yidhi waqtiyada qaarkood waanu wada sheekeysan jirnay intaa aan gaadhsiinayo meesha uu u baahan yahay. Wuxuu yidhi waanu iska sheekaysanaa, si fiican baabanu isku baranay, asxaab baanu noqonay. Ninkii maalin maalmaha kamida wuxuu yidhi anigoo tagsiga ku wada ayaa uu fikrad iisoo bandhigay. Wuxuu yidhi: niyo, waxaan jeclaan lahaa meeshan in aan ganacsi ka samaysto. Deetana waxaan ku yidhi: ganacsi nooceeya? Wuxuu yidhi: niyo, waxaa kusoo bixi lahayd meeshanaad degan tahay in laga samaysto subermarket weyn oo wax kasta haya oo ay dadku ka adeegtaan. Marka waxaan hubaa inuu subermarketkaasi si fiican u shaqayn doono. Deetana waxaan idhi: niyo, wallaahi waa arrin fiican. Deetana aniga ninkii waxaan ku heshiinay, buu yidhi, markii aan sheekadii isweydaarsanay in aan anigiyo isagu wada furano meheradaasi. Kadibna wuxuu igu yidhi: adna lacagta intaa leeg keen, adna lacagta intaa leeg baan keeni, meheradiina inooga warhay, meheradaana aan wada furano. Deetana wuxuu yihi arrintii waan ku qancay, lacagadayn iyo waxbaan soo raadsaday, isaguna lacagta intiisii waa uu keenay. Waxaanu bilownay inaan aasaasno ama aan furno subermarketkaas. Subermarketkii baan alaabtiisii iyo wixiisiyo dhan soo dhammaystirnay, boodhkii baanu u sameynay. Wuxuu ku leeyahay meeshii waanu furnay, bisinkaananu u qabanay. Inta badanna dadka Yamaniyiintu waa dad xagga ganacsiga aada ugu fiican, markay fikrad helaan waa dad kolkaaba ku dhaqaaqa. Marka dadka ku kala dhiiran in ay furtaan ganacsi ay ku dhiiranaadaan iyo inuu qofku yaro baqdo, yidhaahdo talow waxaa ma ku dhaqaaqdaa, ma iska daysaa. Bisinkay u qabteen, waa ay fureen labadii nin. Markii ay meeshii fureen, shaqaalay keeneen. Ninkani waxa uu yidhi: anu tagsigaygaasi inaan ka dega ma rabo, waxaan rabaa inaan tagsigayga ku shaqaysto. Kan kalena wuxuu yidhi: xaggaa iyo meeshii aan kasoo jeeday ayaan dib ugu laabanayaa, adigu inoo kormeer, shaqaalahaasi ha inoo shaqeeyaan, wixii kasoo baxana waynu kala qaybsanaynaa. Sidaasay isku waafaqeen. Markii saa isku waafaqeen, subaxii waa uu soo maraa ninkan tagsiiluhu subermarketka. Shaqadii waa la bilaabay, nimankii ay u dhiibeen baa ka shaqeynaya. Subermarketkana waxay ka dhigeen mid wax kastoo qofka uu u baahan karo uu ka heli karo, mid baahiyaha bulshada kafeynaya. Waqtigaa haddaba markii ay fureen, Ilaahay arsaaqdii waa uu u balbalaadhiyey. Nimankii meheradoodii si fiican baa loo bartay, iyadoonan magac dheer lahayn. Dadkii waa ay kusoo wada xidhmeen, meel kaleba looma soo adeeg tago, waa loo yimaadaa. Si fiican bay meesha u shaqaysay. Ninkana subaxii tagsigiisa waa uu qaataa, uu iska soo shaqaystaa, uu soo maraa, wixii la iibiyey uu la xisaabiyaa, deetana habeenkii waa uu ka hoydaa. Sidaa laba shaqo ayaa uu ninkani ku helay. Wixii tagsigiisa uu kasoo helo iyo wixii halkan uga soo baxaba waxay u noqotay lacag aada u fiican. Wuxuu bilaabay inuu deymihii uu markii hore soo qaatay dib iskaga celiyo, noloshii ay u wacnaato, isagii xaaskiisii iyo caruurtiisiiba, jeebkiisa ay waxoogaa yaroo lacagii usoo gasho. Markii hore waxa yaruu de soo shaqeeyay waxay ahayd wixii uu ay isticmaali lahaayeen maalinlahaasi ama bilahaas. Iminka wax yaroo dhigaaluu helay, noloshiiba isku gaadhay, maasha Allah buu ku jiray. Waa uu ku faraxsanaa ganacsiga xaggan uga socda iyo sidoo kale inuu tagsigiisii ku shaqaysanayo. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, haddaba markay in muddo ah ku shaqaysteen subermarketkaasi ayaa waxaa yimiday ninkii ay shuraakada ahaayeen. Deetana waa ay wada fadhiisteen maalinkaasi. Ninkii waxauu yidhi: niyow, horta shuraakadani mid ina anfacaysa maaha. Deetana wuxuu yihi: maxaad ka wada hadalkaaga? Wuxuu yihi: niyow, shuraakadani waxaynay inoo anfacayn. Laba qof in ay subermarketkan yar shuraako ku ahaadaan shay wanaagsan maaha. Waxaan jeclaan lahaa in aynu kala baxno. Deetana wuxuu yihi: bal hadalkaagaa ii jilci. Wuxuu yihi: niyow, waxaan ku siinayaa, aan kuu celinayaa lacag wixii meeshaa kaa gashay ama wixii aad lacag rabto.
Marka waxaan rabaa inaad ani iiga tanaasusho oon anu supermarketkii ku shaqaysto. Ninkii kale waabu xanaaqay, waa ka yidhi, sidee macquul ku tahay? Sidee ayay macquul ku tahay anigoonan lacag haysan baad fikradan keentay? Waan soo daynsaday meeshan, waanu ka shaqaynay, halkaasaanu soo gaadhsiinay, ummadii oo dhan baa ina wada baratay, si fiican baa wax laynooga gataa, lacag fiican baa meesha inaga soo gasha. Say macquul ku tahay in aan ka hadho oo aan ganacsigaasi halkaa kaga hadhoon lacag qaato? Deetana wuxuu yihi, niyow, anu inaan isku sii jirno ma rabo, ama aniga lacagta isii ama adigu lacagta qaado. Wuxuu yihi, halkii baanu ku muranay. Waxaan ku yihi, macquul ma noqon karto inaynu kala baxnay, sidana inoo wanaagsane, inoo daa supermarketkeena ha inoo shaqeeya, lacaga fara badan buu inoo soo celiyoon ka faa-idnay, haynaga kala saarin. Wuxuu yihi, maya niyow, laba mid soo gal: inaan kala baxno oon anu lacagta ku siiyo iyo inaad adigu lacagta ii celiso ood adigu ku hadho supermarketkii. Deetana wuxuu yihi, markaanu muranay ee midba midkii kale fikirkiisii ku socon waayey, waanu kala tegnay buuhi. Maalinka markaanu kala tegnay, wuxuu ihi, howlaha yagii baan mid kastiba uu ku toosoo dhinaciisiiba uu shaqo tegay. Haddaba maalmo kadib ayaa ninkii ila soo hadlay. Markaa wuxuu ku noqday buuri meeshiisii. Maalmo kadib buu ila soo hadlay, waanu isasalaanay. Wuxuu igu yiri, niyow, waxaan rabaa inaan kulanno. Waxaan ku yiri buuri, waayahay. Deetana waanu isku nimidnay, meel hoteelaa nimid, waanu wada cashaynay, waanu wada fadhiisanay. Wuxuu isku caadi baanu nahay oo manu kala cadhoonin, si fiican baanu wada dhaqmaynaa, si fiican baanu wada sheekeysanaynaa. Arrintii supermarketku maanu isku jirnay, de sida kale asxaab baanu iska nahay. Halkii markaanu wada fadhiisanay een sheekeysanaynay baa waxaa dhacday buu yiri inaan arko gacantiisa oo fargal ku xidhan yahay. Ninkan markaa waqtigii hore nin fargal xidho ma uu ahaan jirin, laakiin waqtigaa waxaan arkay buuri fargal qurux badan oo uu gacanta ku xidhan yahay. Deetana markuu sheekeynayo, saa faraha u dhaqdhaqaajinayo, kolba miiska gacanta dul dhigdhigay, ayaa markii aan fargalkii arkay baan ku yiri, maasha Allah, fargal baad sidatahay, fargal aada u qurux badan baad maanta sidatahay. Markaasuu yiri, haa, fargalkanaad ujeedaa? War waxaa jira niyow nin meeshaan deganahay deganoo aada ugu dheereeya sameynta fargalada. Waa nin khibrad aada u leh dhagaxdan laga sameeyo fargalada, sida dheemanka iyo dhagaxaanta laga qoro fargalada ee laga sameeyo. Waa nin khibrad u leh sida dahabka. Sidoo kale wuxuu aada caan uga yahay magaalada aan deganahay, oo haddii aad halkaa magaalada magaciisa sheegto, cid kastiba waa ay kuu tilmaamaysaa, niyow ninkaasaan kasoo samaystay fargalkan. Deetana jeebkiisii buu gacanta geliyey buuri. Jeebkii markuu gacanta geliyey, wuxuu iiga soo saaray buuri fargalkuu xidhan yahay mid lamida. Deetana wuxuu yiri, markaan ninkaa u tegay in fargalkaa ka samaysteen jeclaaday, adigaan ku xasuustay, kadibna waxaan kuu soo qaaday fargalkan oon hadiyad ahaan kuugu keenay. Wuxuu waan ku farxay arrintaa, fargalkiina waan ka qaatay ninkii. Fargalkii waan xidhay buu yiri. Halkii baan kusoo kala tegnay. Habeennimadii waan soo hoyday. Habeennimadii markaan soo hoydeen seexday ee uu waagii bariyey, ayaa waxaa dhacday buuri subaxii in aan dareemo burbur jirhkaygii oo dhan oo aan kici kari laayahay. Deetana xaaskaygii baa igu tiri, niyow, maxaa maanta kugu dhacay? Waxaan ku uri, niyow, ma garanaye, jirhkoo dhan baad moodaa in la ijajabiyey, maba kici karayaba, meel kastoo murqaha jirhka kamidi way xanuunaysaa buuri. Deetana waan isjijimicsiinayaa, gogoshii baan kasoo kici kari laayahay. Deetana waxay igu tiri, niyow, xalay qabow aadaa dhacee, ma laga yaabaa inuu qabowgii kugu dhacay, maadaamood adiguna ka tagtay koodhkaagii? Markasta jaakadaadaa sii qaadaan ku yidhaahdaa, jaakadii baad ka tagtayoo qabowbaa kugu soo dhaco, xalay qabowgiibaa ku galaan u malaynaya. Deetana waxaan ku yidhi, laga yaabaa inuu qabowgaasi igalay. Wuxuu yidhi, waan soo sara kacay, waxaan siri, ma shaqo tagtaa mise niyadba uma hayo in aan tagsigii kaxeeyo oo aan shaqo tago. Jirhkaygu wuxuu dareemayaa tacab iyo daal iyo burbur, sidii qof aanan seexaninba. Kadibna waxay igu tiri, niyow, iska joog haddii aanad maanta shaqo tegi karin. Waxaan, niyow, maan tagaa mise waan iska joogaa? Waxay igu tiri buu yidhi, iska nasa maanta. Maanta haddii aad shaqo tegi weydo, waxaan wax u noqonayna maahee, iska jiifo, iska naso bay igu tiri buu yidhi. Waxaan ku yidhi buuri, waayahay. Wuxuu waan iska jiifsaday. Maalinkii oo dhan jirhkaygu waa sidii uun, burbur baa igu jira, waan tabcaansanahay. Kolba waxbay ii keentaa buu yidhi, cuntooyin bay iisoo samaysaa, qabow baa ku helay, wax qabowga diiriyaan ku siinayaa, shurbad iyo kolba waxbay iisoo samaysaa buu yidhi. Wixii baan cabaa, ismaba bedelaya, sidii un baan ahay. Habeennimadii sidii baan kusoo xday buu yidhi. Subaxii markii uu waagu bariyey, haddana tabtii baan kusoo kacay buu yidhi. Tabtii aan shalay ahaa waxba iskama kii bedelin. Jirhkiibaa isii xanuunay, i wada garaacaya, meel kasta ay xanuunaysaa, caloosha xataa iigu soo biirtay buu yidhi. Calooshiibaa i xanuuntay, casiraad, wax allaala wax igu dhacay ma garanayo. Xaaskayga waxay ku tiraahdaa, qabowgiiba xataa caloosha kaaga dhacay. Kolba waxbay ii keentaa, sanjabiil soo karkari, maxay u keen, Maxaa la yidhahdaa geedkan la yidhaahdo yaansuunka, af Soomaali aynu ku nidhaahno khamuun Soomaalida, usoo kari. Waxyaabahaasoo dhan bay iisoo karisaa buuri, way ii keentaa, waan cabaa, wax isbedelaa ma jiro, wax isbedela ma dareemayo, inay xaaladaydu kasii darto mooyaane. Maalinkii labaadna sidii baan ku jiifay buuri. Subaxii saddexaad markaan isla tabtii kusoo kacay, xanuunkii calooshuna uu noqday mid intii hore kasii bata, wuxuu yiri bes waxaan go-aansaday inaan isbitaal tago. Waxay igu tiri, niyow, waxaan qabow ka badane, inakeen bal isbitaaladaasaan ku geynaynaa. Wuxuu yihi xaaskaygii baa soo kaxaysay, isbitaalkay i geysay, baaritaana la ii sameeyey, dhiigagiyo wixii baa layga wada qaaday. Calooshii waan ka cabanayaa, jirkii xanuun baan ka cabanayaa. Deetana doctoorkii wuxuu igu yiri, niyow, wax allaala wax ku hayaa ima jiro, calooshaadi waa iska fiican tahay, wax dhibaato ka jirtaa ma jirto. Sidoo kale jirhkaagii caafimaad buu sheegayaa, dhiigagiyo wixii lagaa qaaday, wax allaala wax ku haya oon odhan karo waxaasaa ninkan hayaa ma jiro. Waan yaabnay buu yiri, waanu kasoo tagnay kii. Waxaan isniri buu yiri, kani waxba ma garanayo. Waxaan kusoo noqday buu yiri gurigii. Markaan gurigii kusoo noqday, wuxuu yiri xaalkaygu waa sidii uun uu kasii darayaa. Shaqo tag aan shaqo tagay iska dhaafay, inaan tagsigaa kaxeeyo nafsiyadu ma hayo. Supermarketkii adaa sheegi haddii aan soo xasuustaba, wuxuu ku leeyahay si kala noqonaya, gebigayguba waan isbedelaya. Wuxuu yiri haddana isbitaal kale la geeyey, negative sidii oo kale, wax allaala wax ku hayaa ima jiro. Gurigiibaan dib ugu soo laabtay buu yiri. Dabeecadaydii waxay noqotay mid isbedesha, naftaydii waxa gashay diiqad, inaan hadalka dhibsado, caruurta dhibsado, wax kasta dhibsado. Markaan is idhaahdo is adkeeyan, tagsigaa kaxeeya, shaqo tagaan is idhaahdo, dadka wuxuu kuleeyahay intaan la dagaalamayo iyo intaan heshiiska la ahay waa isku mid. Wuxuu kuleeyahay dadkii aan qaadayay baan dabeecad xumo islaynayna, ka deg gaadhiga, waan ka dejinayaa buu kuleeyahay. Xaaladaydii waxay noqotay mid adag. Gurigan kusoo laabtaa, caruurtayda nin waxaan ahaa buuri aada u jecel oo aad waxa keliyan ku farxi jiray buuri markaan guriga soo galo, markaan arko iyagoo hareero fadhiya ila sheekaysanaya. Wuxuu yiri farxad ii dhiman ma ay jiri jirin, waan la ciyaari jiray, waan la sheekaysan jiray. Wuxuu yiri laakiin iminka markaan hal ilmo oo iisoo dhawaanaya arko, qaylo ayaan bilaabaya, iga tag, idhaaf, maxaad iga rabtaa, soco aaba. Markuu igu idhaahdo dharbaaxaan ugu jawaabayaa buu kuleeyahay. Xaaskaygii way yaabtay, war maxaa kaa qaldan, war maxaad caruurta la laynaysaa, maxaad caruurta la dilaysaa? Kolba way iga kaxaysaa buu yiri. Markay hadhadlaan waan dhibsanayaa, markuu qof hadhadlo waan dhibsanayaa. Qayladii dadku waxaad moodaa amba hadalkoogu inuu maskaxdayda ka dhex qayliyayo. Wuxuu yiri waan bukaa maalin maalinna, waan yara kacaa, waan baxaa, tagsigaan kaxeeyaa, dadkii baan isa soo khilaafnaa, waa aan soo noqdaa. Waxaan noqday buuri qof gebi ahaanba nolosha ka dhacsan. Gurigaan kusoo laabtaa, dagaalba guriga ii dhex yaala buu kuleeyahay. Caruurtii ilma ii soo dhawaan karaa ma jirto. Qofkii hadla wuxuu yiri jawaabba kama sugay, waan ku dhajinaya dharbaaxo. Wuxuu ku leeyahay jiq baanu isku noqonay anigii, xaaskaygii, caruurtaydii. De maalinkii dambe waata igu tiri buu yiri, waar maxaa kaa qaldan? Caruurtu way ku jecel yihiin, way ku yimaadaan, naxariis bay kaasoo doonanayaan, maxaa kaa qaldamay? Halkeed caruurta ugu qayliyaysaa ood u laynaysaa? Iyadii baan xataa buu yiri garaacay oon ku daray buu yiri, ma caruurtaada aniga iga soo baxaysaa? Weligay wuxuu ku leeyahay xaaskayga hadal qalooca kumaan odhan, dad isjecel oo isku wanaagsan oo awlaada farxad iyo jacayl ku wada dhalay baanu ahayn buu yiri. Hadal xunna umaan quuri jirin. Hadal xun haddii maalinuu afkayga kasoo baxo buu yiri waan ka qoomamayn jiray, waanan ka raaligelin jiray. Iminkana heer waxaan marayaa buu yiri aan gacan ula tago, nin joogaba ma ihi buu yiri gebigaygu. Waxa dhacday buu yiri markii aan gacan u qaaday xaaskayga, waxay tiri ninkan lama sii noolaan karno, noloshii way nagu adkaatay, caruurtii ma hadli karaan, ma juuqi karaan, ilmo u tegi karaa ma jiro, anigii lama hadli karo, uuna karaxsaday, uuna dhibsaday, waan iskaga tegayaabay tiri buu yiri xaaskaygii. Caruurtii bay kaxaysatay, waana iga tagtay buuri, gurigoogii bay tagtay. Waxay la hadashay buuri inamadii aan walaalo ahayn. Hal inan baa markaa ila dhashay buuri, inan aan walaalanahay bay la hadashay, xaaladayda u sheegtay. Waxay tiri walaalkiin uu xanuunsanaya, wax ka qaldamay ma garanaye, dee meelaha geysta. Ninkiina anu waan iskaga tegay, caruurtiina waan qaatay, xaalkiisu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuxuu yihi walaalkii baa ii yimiday, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, halkee lagaa hayaa, ma garanayo, waxay haya ma garanayo. Waa ka walaalkii igu yiri buuri daniyo xanuunkan ku haya xanuun dhakhtar uma eekee, bal waxaan kula raadsan xaggaa iyo sheekhyada. Wuxuu yihi anu go-aan malihi, haye meeshuu ii kaxeeyo waan u raacayaa buu yiri. Anu inkastoon dhibsanaya buu kuleeyahay sheekhyadan iyo qur-aanka iyo kitaabka iyo waxa laygu cusleeyay buu kuleeyahay, subxaan Allah, in aan Ilaahay xuso carabkayga wuxuu noqday buuri mid culus oo aan xusi karayn ama kelmad ku saabsan xagga diinta aan ku dhawaaqi karin. Wuxuu igu yiri nakeen, waxaan kula raadin sheekhyada, qur-aan baa lagu saari, bal xaalkaagan dee xaal dhakhtar maahe, waxaan kula soo day xaggaayo Sheekhyada. Deetana waayahay baan idhi oo aniga walaalkay waanu israacnay buu yidhi. Kolba sheekh buu ii geeyaa, waa lay quraan saaraa, nin buu ka boqol u tali. Sheekhan maahe, sheekhaa kale ma ku dayday? Sheekh kalea la ii geeyaa buu yidhi. Weli wax isbedela oo jirhkaygan ka muuqdaa ima jiro. In xaalkaygu uu kasii daro oon xanuunkan kusii baaba-oon kusii dhuubto mooyaane, wax iisoo kordhayaa ma jirto. Kolba sheekh baa la ii tilmaamaa, kolba sheekh, kolba meel buu walaalkay iila cararaa, kolba sheekh buu ii geeyaa, kolba sheekh buu ii geeyaa. Ninbuu ka boqol u tali ka yidhaahdo halkanaa lagu bogsaday, ka kale yidhaahdo hebel baa halkan ku bogsaday. Wuxuu yidhi markii dambe nin ayaa wuxuu ku yidhi walaalkay, niyow maad geysid walaalkaa sheekha jooga halkaa iyo halkaa? Sheekh markaa tuulo joogay oo meel webi uu ku yaalaya ayaa uu u tilmaamay buu yidhi. Wuxuu yidhi webigaasi dad badan baa ku caafimaaday, halkaa marka la tago qofku biyahaasuu cabaa uuna ku maydhaa, markuu saa ugu qubaysto xanuunkii waa uu ka tagaa, oo dad fara badan oo meeshaa ku bogsaday ayaa jira, ee maad ninkaa u kaxaysid ood u geysid. Wuxuu yidhi anu supermarket ma xasuusto buu yidhi, shaqadiisii meel ay marayso ma aqaan, maxaa la dhahaa, tagsigaygii kuma shaqaysan karo, waan xanuunsanayaa, gurigii keligay baa kusoo hadhay, xaaskaygii way iskaga kay tagtay, waan furay buu yidhi xaaskaygii, keligay baa gurigaa dhex jooga, waxaa ii miciina walaalkayo kolba meel ii wada buu yidhi, kolba meel i geynaya, kolba sheekh igu soo dayaya. Marka wuxuu yidhi ninkii markii ku yidhi maad webigaa geysaan, webigaa waa lagu caafimaadaa, qofku biyihiisaasuu cabaa, jirkuu ku qubaystaa, deetana halkaas dad fara badanoo ku caafimaadaa jira, maad geysid walaalka. Arrintiibuu iila yimiday buu yidhi. Arrintiibuu iila yimid oo wuxuu igu yidhi bal ka waran walaal haddaan halkaa ku geeyo, dad badan baa ku caafimaaday. Anu waxaan leeyahay wax kasta buu yidhi, haye meeshaad garatay igee, waan ku raacayaa anigu. Soomaalidu waxay tiraa nin buu ka boqoli tali. Walaahi arrintaas waxay xasuusisay sheeko mar aan shalay bas saarnayn xagga suuqa u socday. Deetana waxaa laga sheekeysanay, ninbaa wuxuu weydiiyey ninkii kale baska nala saarnaa, waar hebel mey halkuu maray, iyo hebel uu xanuunsanayo macaan baa laga helayo, wuxuu tegay meel baadiyo oo xaggaasoo kaadi geel buu doontay buu yidhi. Marka nin kastaba horta meel markii lagaa hayo qofka aad la kulantaaba wuxuu ka odhanayaa halkaa maad tegtid, halkaa maad isku daydid, waxaa kaluu hebel ku bogsaday, waxaa kaluu hebel ku bogsaday. Deetana wuxuu yidhi niyow kaadi geel buu doonto, kaadidaa geela ayaa uu soo cabayaa oo uu soo noqonaya. Dad fara badan baa macaankii uu kaga tegay kaadidaa geela. Ku kala hadalkii qaato wuxuu yidhi warniyow geeloo dhan maaha, waa geela kuwa aan curanin aan weli wax dhalin kaadidooda, kuwaasunbaa kaadidooda lagu caafimaadaa. Mid kalaa dhinacan hadalkii qaatoo yidhi niyow macaankaasi ninbaa beri intuu tegay xaggaa iyo Itoobiya ayaa doctoor xabashi wuxuu usoo qoray inuu cuno neef sidaa iyo sidaasa, oo neef maxaa la dhahdaa aan isaguna sidoo kale waxaan u malaynayaa aan dhalin oo hilib leh. Wuxuu ku yidhi neefkaa isku googooso oo isku shiil kadibna cun. Neefkii markii cunay ninkii macaankii waa uu ka bogsaday buu yidhi, macaankii waa uu ka caafimaaday. Waxaan ku leeyahay siduu ku noqday waa aad yaabaysaa. Oo dib dambe markii uu dhakhtarkii ama isbitaaladii dib ugu laabtay waxaa lagu yidhi macaankii jirkaaga waa uu ka baxay. Qofbaa wuxuu ka odhanayaa isaguna sidoo kale geed hebel ayaa la cunaa, geedkaas dad badan buu dhiikarkii kaga tegay, dad badan buu kaga tegay maxaa la dhahaa macaankii. Marka qofba waxbuu kuula imanaya, qofba waxbuu kuu sheegayaa, halkaa ka bax waxaasaa ku bogsan, hebel baa ku bogsaday, halkan kale ka bax hebel baa ku bogsaday. Horta nin kastiba wixii uu Ilaahay dawo ugu daro unbuu ku caafimaadaa. Ilaahay cid kastoo xanuunsan ama cid kastoo dhibaatooyinkaasoo kale ay haystaan ha ka dulqaado. Sheekadeenii aynu kusoo laabano. Markaa wuxuu yidhi halkii baanu u kacnay xaggii iyo webigii, webigii baanu tagnay. Wuxuu yidhi walaalkii baan geeyey, meeshiibuu biyihii ka cabay, biyihiibuu ku qubaystay. Wuxuu yidhi markii biyihii ku qubaystay meeshaa markaa dad fara badan oo ka yimaada tuulooyinkaasa iskugu yimaada. Haddaba laba nin oo meeshii joogay baanu is aragnay buu yidhi, oon isa salaanay. Markaanu isa salaanay bay yidhahdeen maxaad u socoteenoo iyo walaalkaa maxaa ku dhaco? Anu dadkan wareysanaya ee walaalkay uu u jawaabayo waan dhibsanayaa buu kuleeyay, cidna uma jawaabayo. Qofka hal su-aala hadduu i weydiiyo shib waan iska aamusnaanaya. 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer markuu igu celiyo ayaan jawaab yaroo gaaban siinaya. Wuxuu walaalkay baa warramo yidhi ninkan aan walaalaha nahay baa xanuunsanaya sidaa iyo sidaa, meeshan aana loo soo tilmaamay, webigan aan keenay, dee waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ku caafiyo biyahan. Markaa nimankii mid kamida ayaa ahaa dadkii tuuladaasi deganaa. Deetana wuxuu yidhi niyow webigan horta dee dadku way sheegaan oo waxay yidhahdaan dad fara badan baa ku caafimaaday, laakiin anu waxaan idin odhan lahaa ra'yi ahaan ninka sheekhaayee tuuladan jooga, maadaama tuuladan timaadeen maad u tagtaan ood ninkaa aad u geysid walaalka. Deetana walaalkay wuxuu yidhi bal ka waran walaal, ma ku geeyaa meeshaasna? Waxaan idhi buu yidhi meel alla meeshaad jeceshahay igee, muhiimaddu waa inaan caafimaado oon sidaydii hore kusoo noqdo.
Wuxuu igu yidhi buri, waayahay, waan u tegaynaa sheekhaasna. Anuu ra'yi malihi, halkuu ii jiido walaalkay unbaan u daba socdaa. Wuxuu yidhi meeshii baa naloo tilmaamay. Meeshii markii naloo tilmaamay, markaa gelin dambe ayaanu u nimidnay ninkii. Wuxuu yidhi ninkani nin sheekh u eeg maaha. Wuxuu yidhi markaad aragto waa nin aad ka cabsanayso, 10-ka farood ee gacmaha ku yaalaba faraagiil baa u gashan buu yidhi. Wejigiisa waad yaabaysaa siduu u eegyahay, waa aad ka naxaysaa buu ku leeyahay. Sidoo kale qoorta wuxuu ku xidhan yahay buu yidhi silsilad, silsiladaasi miciyihii shabeelka ayaa u suran. Wuxuu yidhi gebigiisaba markaad aragto, ma ninkana qur-aan cid saaraya, ma jin baad usoo gashay mise insi ayaad is odhanaysaa buu yidhi. Markaan usoo galnay aan soo fadhiisanay, una wareystay, hay, maxaa ninka ku dhacay? Sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, culayska caynkaasuu dareemaya, waxaas haya, waxaas haya, waxaas haya, wixii oo dhan baan uga sheekeyna amba wuxuu dareemayay walaalkay. Deetana wuxuu yidhi buu yidhi, haa sax, waan gartay, iminka gabalkiibaa dhacay, beri igu soo noqda. Deetana waxaan ku nidhi buuri, waayahay. Wuxuu waan soo raacnay aniyo walaalkay. Waxaan ku yidhi buuri walaalkay, warniyow ninkan nin wax qur-aan saaraya uma eekee, inaga daayo, kuma soo noqonayno. Walaalkay wuxuu igu yidhi buuri, aamus warya, meeshan dawaan kasoo raadca tagnay, inuu ilaahayba dawo kuugu soo dhiibo lagama yaabo. Deetana wuxuu yidhi waan aamusay. Subaxii dambe ayaanu kusoo laabanay buuri. Subaxii dambe markaanu kusoo laabanay ayuu nasoo fadhiisiiyey. Deetana wuxuu yidhi wuxuu igu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Qur-aan buu igu akhriyey, qur-aan buu igu akhriyey, waxba iskama kay bedelin. Deetana wuxuu yidhi uu sare istaagay, cimaamadii aan madaxa ku xidhnaabuu iga qaaday, halkaa gacantiisuu madaxayga saaray, waxbuu akhriyey. Haddaba waxbuu akhriyey aananu fahmayn ama aananu garanayn wax allaala waxay yihiin. Wixii markuu shubay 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 ayaa wuxuu yidhi silsiladiisii uu qoorta ku xidhnaa ayaa uu iska soo saaray, qoortuu ii suray, wixiibuu akhriyey. Wuxuu yidhi hal mar waa aan sare istaagay, nafis baan dareemay. Wuxuu ku leeyahay wixii i haystay oo dhan hal mar waxaad moodaa inaa culayskii sidaa la iiga fayday, si ay ruuxdayda ruux kale ka dhex baxday oo kale. Wuxuu yidhi fudayd baan dareemay, waan qoslay. Walaalkii baan ku yidhi waan caafimaaday, waan fiicanahay, wax allaala waxaan dareemayaa ma jirto, alxamdulilah, waan fiicnaaday, waan bogsaday. Deetana wuxuu yidhi ninkii sheekhay soo fadhiiso, uu fadhiisiiyey, silsiladiibuu igala baxay buu, silsiladiibuu qoorta ku ceshaday. Mar alla markuu silsiladii qoortiisa ku ceshaday, wuxuu yidhi tabtii baan ku noqday, dhulkan ku dhacay, culayskii, tabcaankii. Xataa wuxuu yidhi cilada kale haysan jirta waxay ahayd inuu carabku i weynaaday oon u hadli jiray sidii qof cabsan oo kale, carabka inuu iga ballaadho kaloon hadalkayga aan la fahmayn, nacam hadalkaan odhanayo cid alle cid fahmaysa ma jirto, si culus culus baan u hadlayaayo, hadalkuba dirqi buu igaga soo baxaya. Wuxuu yidhi dhulkii baan ku dhacay, xaaladaydii sidii bay kusoo laabatay. Walaalkiiba wuxuu ku yidhi maxaa jira, sawka ninkii caafimaaday iminkana haddana tabtiisii dib ugu laabtay? Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan ogaado xanuunka hayaa noocuu yahay, iminkana waan gartay xanuunkiisaasi. Waxaan rabaa inaad berri iisoo laabataan, waa inaad maxay keentaan, waa inaad kan kale keentaan, waa inaad kan kale keentaan. Wuxuu naga dalbaday buu yiri lacaga tiro badan iyo in dhowr jeer lasoo noqnoqdo. Silsiladiibuu kala baxay, silsiladanna wuxuu yiri ma siin karo silsiladan, waxaan ku ogaanayay keliya hataa waxa haya, wixii hayeyna iminka waan gartay, waxaasoo kharasha keena, maxaygaa keena, intaayoo maalmood soo noqda. Ninkii mashruuc caadiya ayaabuu naga dul furtay. Wuxuu yiri waan arkay buu yiri walaalkay inuu caafimaaday oo uu caafimaaday markii uu silsilada u xidho waxaa ku akhriyey, laakiin haddana markii uu silsilada kala baxay sidii buu kusoo noqday. Waxaanu ku qasbannahay buu yiri markaa maadaamaan caafimaadkiisii raadinayno inaan ninkan dib ugu soo laabano, waayo qof yidhi wakaas iminka wakaa caafimaaday, haddii aad waxaa keentaan, haddana iminka markaad waxaa keentaan buu caafimaadi doonaa, saxdiisii kusoo noqonaya, waad ku qasban tahay inaad usoo laabato. Kadibna wuxuu yidhi annagii ayaa wada hadalnay, warniyo maxaan sameynaa, ninkan inaanu soo noqono waanu ku qasbannahay, ninkan aragtidiisiyo wejigiisaba waan karahsanay iyo sidan uu u dhaqmayo, sidoo kale waxaanu karahsanay soo noqnoqoshada uu yidhi soo noqnoqda, sidoo kale lacag ciidaa ka badan ayaa ninkani naga dalbaday. Meeshiisii baanu kasoo baxnay buuri. Markaan meeshiisii kasoo baxnay ayaan dukaan yar ku leexanay, sharaab baanu iska soo iibsanay. Deetana wuxuu yidhi meel baanu fadhfadhiisanay aniyo walaalkay, meel kursiyaanu iska fadhiisanay intaan sharaabkii cabaynay. Wuxuu yidhi markii aan kursigii ku fadhiisanay, aan islahaad kursiga ku fadhiisatid, anoo sharaabka quraaradii uu ku jirayna gacanta ku haya, ayaa waxa ila siibtay buu yidhi kursigii. Markuu ila siibtay quraaradii baa gacantayda ku jabtay, aniguna sidaa aan u cuskaday quraaradii baan cuskaday, way jabtay quraaradii buu yidhi. Quraaradii waxay iga jartay buu yidhi baabacada.
Faryarada ilaa iyo xaggaa suulka inta xigta ayaa sidaa ii kala dilaacday buuri. Dhiig fara badanina sidaabuu iiga soo yaacay. Alla, dhiig fara badan baa ka socda. Kolkiiba taxi baanu qabsanay. Wuxuu yihi halkaaya isbitaalka ayaanu usoo cararnay. Wuxuu yihi fargalkan gacantayda ku jira haddii aan bixiyo waxaan dareemaa buuri diiqad iyo culays, cidna umaan sheegin. Muddadaasina waa aan xidhanahay buuri. Muddada aan xanuunsanayo, kolba meel la ii wareejinayo ee sanadka ku dhow dhow, gacantayda kamaan saarin buuri fargalkaasi. Wuxuu yihi markii la keenay isbitaalkii ee gacantaydii la eegay, waxaa la dhaawacaagan waa dhaawac weyn, tolmuu u baahan yahay, waa in la tolaa si dhiiggan uu u joogsado. Kadibna waxay bilaabeen buuri hablihii neerastii iyo dhakhaatiirtii in gacantaydii fargalkii laga saaro, kadibna meeshii la i tolo. Markii meeshii la i tolay, fargalkii saa la iiga saaray, wuxuu yihi waan suuxay. Markaan suuxay meeshiiba iga qaadeen. Waxay yidhahdeen dhiig fara badan baa ninkan ka baxay, malaha waxaa sababay suuxdintiisa dhiiggii faraha badnaa ee ka baxay. Sariir baa la i jiifiyey, halkii baan jiifay buu yiri. Markii aan soo baraarugay ama aan soo noqday, wuxuu yiri waxaan dareemay in wixii culays iyo xanuun jirka iga haystay iga dulqaadmeen. Caafimaad baan dareemay iyo fudayd. Walaalkii baan ku yiri niyo waan caafimaaday, niyo waan fiicnaaday, niyo caafimaad baan dareemayaa, caafimaad aadaan dareemayaa. Wuxuu igu yiri buuri maxaa qaldan, miyaanad sidii hore dareemaysay culayskiiyo wixii? Hadalkaygii waaba caadi, carabkaygii si toosan baaban u hadlayaayo, carabkii i weynaaday ee hadalka isku dardarayay caadi baaban uga hadlayaaba. Waxaan ku yiri walaalkay war niyo waan caafimaaday, war waan fiicnaaday, wax allaala waxaan imika dareemayaa ima jirto. Wuxuu yiri isbitaalkii baanu kasoo baxnay. Markaan isbitaalkii kasoo baxnay gurigii baan nimidnay. Wuxuu yiri sidii uun baan ahay, caafimaadkii un baan dareemayaa. Deetana wuxuu yiri waanu fikirnay, sidee ayay ku dhacday inaad caafimaaday? Ninkani silsiladii waa kii kaala baxo, lacagii adduun buuba inaga sugayaaye. Dee ninkaa wixii uu kugu akhriyay kumaad caafimaadine, maxaad ku caafimaaday? Wuxuu ihi maskaxdii baanu baadhnay, waxaan xasuusanay buu yiri fargalkii aan farta ku xidhnaa in la iga saaray. Waxaan isweydiiyey buu yiri markii fargalka lagaa saaray maxaad u diiqadoon weyday? Maalmihii hore waad iga dhibsan jira haddaad fargalka iska saarto, waxba maad dareemin. Kolkiiba wuxuu yiri waxaan gartay in fargalkii uu ahaa shay sixir laygu dhigay. Wuxuu yiri markii aan fargalkii xasuustay, wuxuu yiri waxaan dib ugu soo laabanay magaaladayadii baan dib ugu soo laabanay. Wuxuu yiri waxaan soo raadca tegay ninkii iyo subermarketkii. Subermarketkii markii aan imiday, wuxuu yiri subermarketkii waaba xidhan yahay oo beri hore ayaa lagu kala tegay, wixii alaabtaalay waa laga dhex qaaday, albaabada la iskugu dhuftay. Ninkii baan raadca tegay buuri, ninkii maba jiraba, meel alla meel uu jaan iyo cidhib dhigay ninkii waa aan waayay. Wuxuu yiri waxaan gartay qofkii sixirka ii qabtay inuu ahaa ninka aan saaxiibka ahayn ee aanu shuraakada ku noqonay meeshaasi. Wuxuu laakiin horta Ilaahay caafimaad waa uu isiiyey oo waan ka caafimaaday wixii isoo marayba muddadaas sanadkaa, wixii dhib isoo gaadhayba waan ka bogsaday, waanan caafimaaday. Wuxuu yiri dhibaatooyinka uu ii geystay sixirkaasi waxaa kamid ahaa ninkan kelihaata waxaanu isku khilaafnay waxay ahayd buu yiri shuraakada, oo lacag iyo lacag baanu isku haysanay, laakiin noloshaydii buu burburiyey buu lacagtaa darteed ama adduunyadaa darteed buu ninkaasi noloshaydii u burburiyey. Xaaskaygii waanu kala tegnay, sidoo kale caafimaad daraa igu dhacday, noloshii baan ku silcay, intaasoo meelood baan maray, jirkayga haddaad aragto saan u ekaaday waa aad yaabaysaa. Wuxuu ihi waxaasoo dhibaato ah wuxuu ii mariyey kelihaata shilimadaa aanu isku fahmi weynay ama adduunka aanu isku fahmi weynay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaan dadka uga digayaa, qof kastood shaqo wadaag tihiin, qof kastood isku dhowdihiin ood aqoon aada aanad u lahayn, qof aad isku dhowdihiin, haddii wax dhibaato ay idinsoo kala dhex gasho, waxaa laga yaabaa qofka xasadku inuu ku kalifo inuu taa uu qofkaasi ani ugu sameeyo kale uu kugu sameeyo. Hadiyadaha dadka laga qaadanayo ayuu ninkani aada uga digaya oo leeyahay sida fargalada qaaliga ama dheeman amba wuxuun ka samaysan ama fargal yara qaali oo badahaba ahaado, wuxuu dooni ahaado, wuxuu leeyahay ka fogaada, ka fogaada. Horta nin kastiba Ilaahay wuxuu u qoro ayaa ku dhaca. Dadka bini-aadankana waxaa jira dad dhinaca shaydaanka u hogaansan oo waxaad ku qaadan kartaa sixir ama balaayaad ku qaadan kartaa aaminsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waxaas inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka sidaa u fikirana inuu maskaxdooda ka maydho, waayo waxani waa camal shaydaan. Horta dadka inta badan ganacsiyada iyo waxyaabaha ku shuraakooba, Sheekooyin fara badan oo dadka maqlay, hebel ganacsigiisa horumaray, hebel ganacsigiisa sidaa ahaa, hal mar unbaa wax loo dhigo, ninkii waa kaa suuqa xayraanka ah. Waxaad arkaysaa dad bakhaaro waaweyn lahaan jira oo bakhaarku si fiican ugu shaqayn jiro, raashinkii wax kasta keeni jiray, oo hal mar aad arkayso qofkiioo nolosha ka dhacay, bakhaarkiioo albaabada layskugu laabay oo la xidhay, ninkiioo meelaha hadduu doono jaad cuno nolosha ka dhacay, oo waxaa la yidhahdaa marka dambe sixir baa loo dhigay, maxay baa loo dhigay, hebelkan kale waa la taagay. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto, comment qurux badanna aad xagga hoose inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.